Aan ka hadlayna, Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Yakhrujuuna min addiini kamaa yakhruju sahmu min arramya." Diintay ka baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxa amba xabadda ee qoriga ugu baxdo kale, mana soo laabanayaan. Taas waa xaqiiqa. Qori haddii xabadda ka baxdo, dib miyay u soo laabanaysaa? Waa isku ognaa, soo maahan? Nimankaaniitan Al-Shabaabka khawaarij waaye, sifaadkii khawaarijkay qabaan Nebigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeena wuxuu sheegeen, wuxuu dhahay nimankan khawaarijta ah calaamadka waxaa ka mid ah ayagana hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Inta Allah subxaana wa tacaala uumay oo noole ima noole ah, kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta. Magaca Soomaaliya lagu yaqaan ay tahay Al-Shabaab. Khawaarijtaasaan la rabaa inaan la dagaalno. Waxaa loo baahan yahay marka inaan mar kasta niyaddeena ay ku jirto ninkii nin khawaarij ah dila inuu ajir leeyahay. Haddii asigoo dagaalkaas oo ku jiro oo ka baxane, asigana inuu yahay ahlujanna oo shahiid oo yahay, inuu ogaadaa loo baahan yahay. Sheikhaa iga doomari doono intaasoo dhan. Cibaado haddaa u niyeysatin, cibaado waa, laakiin haddii aad u niyeysan, wainamaa likulli mri'in maa nawaa raacaysaa. Marka waxaa loo baahan inaan dhammaantiin cibaado u niyeysano. Dagaalka aan kula jirnay nimanka khawaarijta ah, waxaa loo baahan yahay inaan cibaado u niyeysano. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nimankan khawaarijta asoo nebiga ka sheekeeya sala Allahu alay wasallam, wuxuu yidhi: "Hum kilaabu naar", waa eeyihii naarta ayaga. Nimankan khawaarijta waa eeyihii naarta. In taas iidina oo ogaadno oo mar kasta nimanka aan la dagaalamin inay yihiin eeyihii naarta oo nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ajirka fara badan aan ka helinina oo yahay qof allaala qoftii nimankaas la dagaalanta oo nimankaasiyati meel saarta oo ku dhimata inay shahiidayaan. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." Nimankaas khawaarijta meel allaala meesha ku kulantiin ku dila, maxaa yeelay ajir badan adag helaa dilkooda. Marka waxaa loo baahan yahay meesha aan u socno inay tahay khawaarij, nimanka aan la dagaalamin inay yihiin khawaarij, inaan kow iska dhaadhicinno oo nimankan Al-Shabaabka ah waxaa waaye Soomaali waaye, ehel iyo qaraabo. Waxaa waaye qof kasta waxaa macquula in adeerkiisa iyo abtigiisa inay ku jiraan, oo berri ku soo waco oo ku yidhaha meeshaasaa joogtaa, waa ku jeedaa, waa ku dilaa inuu ku dhaho. Laakiin waxaa lagaa rabaa ninkaas inuun ehel iyo walaal ku ahayn inaad niyeysatid adiga. Al-Shabaab walaalkaa ma ahan, khawaarij walaalkaa ma ahan. Waxaa waaye dilaa naga dhexeeyo. Al-Shabaab meel allaala meeshaa ku kulantiin waxaa waaye khawaarij waaye, waa dilinaa. Waxaana qaadahaynaa ballanta nebigeena oo ahayd sala Allahu alay wasalam: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." Meel allaala meeshaad kula kulantiin khawaarijta ku dila. Taasaa la rabaa inaan wada qaadano dhammaanteen saa u dhannaawo. Tan xigta waxay tahay, maanta waa soo baxday, halkaanaa imaaday, waxaad u taagan tahay inaad diinta Islaamka iyo dalka iyo dadka aad difaacdo. Shakiya waxaa kaagu jira in Al-Shabaab lala dagaalo lama rabo. Marka hore waxaa la rabaa inaad soo qaadatid in Al-Shabaab ay yihiin khawaarij, adigoo og oo cibaado ka raadina dilkooda iyo dagaalkooda ku cibaadaysana inaad halkan soo istaagtid. Kadibna aad markii aad nimankaasi dagaalkooda adoo cibaade, ayaga waxay cibaado galnamaano, cibaadadu cibaado maahan. Maxaa yeelay Qur'aanay akhrinayaan, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, nabigeena yiri sala Allahu alay wasalam. Qur'aanay akhrinayaan, way kaa salaad badan yihiin, way kaa qur'aan akhris badan yihiin, way kaa wanaag badan yihiin haddii aad naftaada u fiiriso adiga, laakiin iimaankooda ma dhaafsana halkaas kalxamaha ma dhaafsano. Waxaa la rabaa taas inaa ogaano anakan inaan iimaankooda kalxamaha ay dhaafsan inaa ogaana la rabaa. Waxaa ku ogaatay nimanka inay dhibaato ay yihiin, waxay ka soo bilaabeen casharat almubashiriin, asxaabtay ka soo bilaabeen, ayagoo nool loogu bishaareeyey jannada, oo ka mid yahay Cali bin Abi Daalib, oo ka mid yahay Cusmaan bin Cafaan. Dadkaas ayagoo nool asxaabta nebiga sal alay slam oo loogu bishaareeyey jannada ay inta dileen waxay yidheen: "Allaahu akbar, waxaan ugu dhawaahaynaa dhiiggooda, Ilahay ugu dhawaahaynaa, wanacuudu billah." Ma dhiigga asxaabta nebiga dhiig waxaa lagu dhawaan karaa Allah subxana wa tacaala? Marka taas inaa la ogaado waa muhiim, oo dagaalka lagu jiro oo yahay dagaal khawaarij, qof kastana ay ajir ka helayso, qof kastana ay cibaado loo niyeysto oo cibaado oo yahay. Maalin kasta iyo daqiiqad kasta halkan aad taagan tahay waxaad ku jirtaa cibaado, laakiin waa inaa u niyeetaa. Tan xigta waxaa waaye salaadda waaye. Shaawkaraa soo koobi doona iyadana inaad salaadda mar kasto salaadda la dukado, taasaan isku boorinaynaa. Tiirka labaad ee Islaamka waa salaadda. Waa markii laga soo tago shahaadateynka, tiirka labaad waa salaadda. Waxaan isku faraynaa oo mar kasta aan isku sheegayna waxay tahay salaadda. Maxaa yeelay asalaata hiya cimaaduddiin, salaadda waa tiirkii diinka waa. Marka waxaa loo baahan yahay in tiirka labaad ee Islaamka oo salaadda oo yahay in lagu dadaalo, in shaawkarana sii faahfaahi doono in nimanka khawaarijta aan la dagaalamayna inay yihiin niman markaaseti oo sheeg diinta ka baxay, sida qoraga xabadda uga baxdo kale in yihiin la ogaado.